Markaas kuma jiro. Waa diyaar soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha barnaamijkan iyo inta ku xiranba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Halabuur Cabdiweli, ku magac dheer Halabuur Soomaali, Cabdiweli Soomaali. Sidaan hore idinkugu sheegnay, idinla wadaagaynay sugaantii tixanaha ahayd ama albumkii aan niri waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybtiisii labaad baan galabtayta maraynaa, haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto. Waxaan kusoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, saddex sugaanta qeybaheeda kala duwan, ama jiifto ama gabay. Waxaan rajeynayaa kuwa dambena inaad la socon doontiin. Maansada koobaad aan soo qabanayo waa jiifto. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Waxaan dhan hayaa waddada". Waxaan dhan hayaa waddada. Wax inta badan ama waxaan ka hadalnaa anagu suugaanta haddaan abuurno dadka iyo dareenkoodu, laakiin kama marna annaga dareenkeenu. Waxaan dhan hayaa waddadu, dad igala mida way jiraan oo qisadu ay saameyneyso, laakiin tan anun baa isla hadlayay. Waqtiga anigo aan tan suubinayay, aniga ayaa isla hadlayay. Maalin maalmaha ka mid a, ama sida ahaanteeda waqtigaas aan suubinayay, baan anigu gadaal baan isu xisaabiyey. Sida qofka businesska ku jiraaba markuu muddo shaqeeyo gadaal isu xisaabiyey, anun baa isxisaabiyey. Deedna waxaan iska waayey meelihii aan iska filahayey xoogaa. Marka anaa isdhaliilahaya oo gadaal, waana wax bini aadamka, qofka bini aadamka ku yimaada inuu mar ka dhaco, muddo uu daalaa dhaco, kadib wadadii laga rabay uu kusoo noqdo oo dib usoo noqdo, usoo kabsado, meeshiisa uga bilaabo. Marka anun baa is waxaan dhan hayaa waddada. Waxaa tiri: "Dhabcaaloy soo dhawow, dhibcaaloy soo dhawow, dhigaalkow iga fogow, lurkow ii dhiib dhitada, degaan dega ii dhawee, dhaaxaan u hantaagay dheel misena aan laga dhargayn. Waxaan dhan hayaa waddada, haddana kuma soo dhacee, dhir iyo mugdi baan galaa. Haddaan is idhaahdo dhugo dhabbahad shalay soo martiya halkay ku dhammaatay talo ma kala dheero, intii ayaan dhex wareegaya. Dhaankii dabangaalahan u dhaansaday haamaho dhadaan hogol moodaya." Dhaanka dabangaaluhu waa reflectionka qoraxdu ay bixiso, ama qoraxdu markay meel laami oo kale ku dhacdo, ama meel ay ku dhacdo oo kaleeto, ama dadka duurka jooga oo kaleeto, wirwir wax la yidhahday suubinaysa qoraxdu, biyaad u malaynaysaa. Dhaankii dabangaalahan u dhaansaday haamaho dhadaan hogol moodaya. Dayaxu waa dhowr iyo toban, gudcurkuna waa dhiggiis, iftiinku intuusan dhicin hawshaan islahaa dhammee dib baan u dhagaalsadaa. Kaydka ani lay dhigaan ku dhowraa midaan dhamayn, kaydka ani lay dhigaan ku dhowraa midaan dhamayn. Waxbaan isku soo dhuraa, hawl baan ku dhaqaaqayaa. Waxbaan isku soo dhuraa, hawl baan ku dhaqaaqayaa. Markaan dhaha way dhan tahay ayay iga kala dhuntaa. Anigii unbaa dadaalayo, soconayo, gadaal xoray inta u bax, hawshii un baan ku jira. Haddana markaan wixii is idhaahda alalahay waa dhantaa, meesha aan rabay bay tahay, ayay iga kala dhuntaa. Dhardhaar saddex geesabaa deriga wuxuu alashan tusaalahu. Markaad wax ku aragtid xisaabta haddaad ku dhex aragtid, macnuhu waxay tusinaysaa adduunka dhan baa wuxuu yahay xisaab isla eg. Adduunka dhan waa xisaab isla eg, laba un isbarbar taalla. Dhadig waa lab, rag waa dumar, waxa walba waa equationkaas, waa 1 plus 1 ama 2 times 2, waa un xisaab isla eg baa adduunka dhan uu ku dheelitiraya. Wuxuu yidhi: "Dhardhaar saddex geesabaa dheriga loo dhigaa horteed, si uusan u dheelinoon cuntada uga daadan dhinac. Dhadigu labku dhowrayaa, jahligu waa dhaawac culus, aqoon baa lagu dhayaa. Dhagaha maqalkiiyo indhuhu maskaxdu xasuuso dheer ayay muhataa dhabtii. Haddaad dhakafaarto oo istira waad soo dhuntana, garaadkaagaan isdhimin. Markaad dhalandhoosho oo dhanqalan gaarto oon dartii, markaad dhalandhoosho oo dhanqalan gaarto oon dartii, jirkaagaa weli dhaqnaa. Dadkaad ku dhex nooshiya dhigaagu hadday dhistaan waxaan kugu soo dhacayn, ogow may soo dhicine, dadaal baa lagu dhergaa." Haddaad istiraahdo dee dadkii iyo saaxiibkii dadkii oo tegay haddaad aragtid, dee macnuhu maaha dadkaanu in ay soo dhaceen waxaanu, laakiin dadaal bay wax ku gaareen. Tusaale, haddii qof uu ku siiyo 1000 shilin ama 1000 wax lamid a, adigu lacag yar buu ku siiyo qofkaas, ama 100, boqolkiibaad adigu ka shaqaysiisay, waxay dhashay boqolaal. Qofka haddaad dib inta kugu yimaa ku yirahdo isii lacagtii aan ku siiyey, boqolaalkan kale ma lahana, boqolkiibu u leeyahay. Waxaan ku heshay waa dadaalkaaga, laakiin asagu siintii uu ku siiyey wuu ku kaalmeeyey mooyaane, adigu waxaan sabab isagu uma ahayn, laakiin dadaalkaaga u sababa. Sharaftu dhadhan fiicana ka dheeraa midaan u dhalan, sharaftu dhadhan fiicana ka dheeraa midaan u dhalan. Waxaa deris kula dhaqmaa, sumciya dhaldhalaal heshaa markaad iska dhowrto ceeb.
Saaxiibkaad kala dhuntaan intaadan ku dhihin xumaan, isweydii waxa ku dhacay. Qofkii shala saaxiib kula socon jiray haddaad weyday, ha is oran dee qofkii isagaa ku xumeeyey ama uu kaa goostay, bal horta isweydii waxa ku dhacay. Ii dhiib waa dhiirigelin, dhaqsadu waa fahan wacyiga, haruuf waa ha iga dhicin, axdigu way isu soo dhoweyn, faquna waa lama dhahaan. Qofkii shalay kuu dhowaa, xogtana kuu dhiiban jiray, ammaanada kaaga dhigay, haddii aad kala dhacdaan malaha adaa dhaawacee, isweydii waxay bal weydii waxa idin dhex maray. Ii dhiib qof hadduu ku yidhaahdo waa dhiirigelin, wuxuu ku tusinayaa in adiga wax kaa hooseeya ay jiraan, ama qof qani kasta oo jira in laguu baahan yahay. Ii dhiib mar haddii lagu yidhahdo oo laguu soo baahdo waa dhiirigelin macnaheedu. Dhaqso haddii qofku yidhahdo waa faham, waa inaad wacyiga fahantid iyo waxa jira. Haruufku waxaa la yahay wejigoo la kududo, indhaha la iskala hadlo. Haruufkuna waa dhiirigel, haruufku waa hayga dhicin, axdigu waa isu soo dhawaan. Dad qof axdi wada gashaan macnaheedu waxay tahay ogow hawshaas waa ballan, waa ku heshiiseen. Laba beelood oo dagaalsan hadday axdi wada galaan ay ku tashadaan waa heshiis, xoolahay wada isku meel daaqsanayaan, colku isma taabanayo, waa lagu heshiiye. Faquna waa laba dhahaan. Qof hadduu inta ku yeero kula faqo arrin kugu qarsado, waa hayga sheegin macnaheedu, aduu kugu kalsoon yahay waa hayga sheegin. Qofkii shalay kuu dhowaa, xogtana kuu dhiiban jiray, ammaanada kaaga dhigay, haddii aad kala dhacdaan malaha adaa dhaawacee, baldhugo waxaa idin dhex maray. Kartidu waa hankoo la dhiso, ku dhaqan iyo waa dadaal, ogow loomana dhashee, waxaad ka dhigtaad ka dhuran, intaad ku dhaqaaqi lahayd waxaan meel dheerba jirin. Dhawee hibashada, dhawee dhiifiya dhaqdhaqaaq samee, marada dhudhunkee ku gee meelaysan ka soo dhacayn, dhagaatiga aad xirtana u yeel dhiftin aan furmayn, dhagaatiga aad xirtana u yeel dhiftin aan furmayn. Ruuxaad isku dhiibta iyo midaad ka sugaysay dhinac hadday dhibsadaan warkaa, isdhiib nafta waa ku ceeb. Dharbaaxada kugu dhacdiyo hangaagura waa dhoqsoo, dharbaaxada kugu dhacdiyo hangaagura waa dhoqsoo, ka dhiidhi dhaleecadan. Ha noqon dhiibaal, ha noqon, ha dhowran midaan ku rabin. Ruuxaad isku dhiibtay iyo midaad ka sugaysay dhinac hadday dhibsadaan warka, isdhiib nafta waa ku ceeb. Dhirbaaxada kugu dhacdiyo hangaagura waa dhoqsoo, ka dhidhi dhaleecadan. Ha noqon dhiibaal, ha noqon, ha dhowran midaan ku rabin, ha raadinin dhaawaca. Dhakool meelaha dhakool ku dhowr qadartiyo dhacdada, dhayalsiga wehel ka dhigo, waxaadan ka dhowrsan iyo wixii kamac kuugu dhaca haddaadan u yeelan dhimar, haddaadan u yeelan dhimar, guushii kuu soo dhacdaad is oran waa dhiilada. Sidaan hore u sheegay galabtayto sugaanteennu waxaan soo xusnay inay saddex qaybood ay ahayd. Tanuna waa mid ka mid ah sugaantaan raba inaan idinla wadaago haddii Ilahay idankiisu ay noqoto. Qiso yar oo galab annagoo sheekaysanayno meel fadhina oo dhalinyaro ah baa sheeko yaroo qosolaan ka sheekayna oo iska wacyiga bulshada dhexdeeda ah. Eedna markii waxaa kusoo dhacday nin sheekadan maad xoogaa suugaanaysidoo dhankan kale u bedeshid, waa iska kaftan. Waxaa la yidhaahdaa waa gabay jacbur, waa aduu suugaan yaroo laisu gegeeyey, alashaan ma ahan suugaanta waaweyn. Dhoodaan wuxuu yidhi marka dowladnimadii la kufsaday ana gabayadii kufsaday. Marka aniga laftarkaygu kufsiga suugaanta iga ahayd. Maalin maalmaha kamid ah anagoo sheekaysan waxaan ka sheekaysanay dhalinyarada inta badan meeshan joogta, weliba wiilasha, rag markaa wada jooga wiilal baanu ahay. Maadaama aan sheekaysanay waxaan ka sheekaysanay niow haweenka lala haasaawo iyo xiriirka dhex mara iyo kuwan qolyahan qurbaha ka imaanahaya oo gabdhihii inta beenta u sheega ayadoo laga yaabo inay kuusii rahmanayd oo xoogaa kaa yaalay kaa dulqaadahayo. Qisadaas ma ka sheekaysanay, deedna saanan u sugaameeyey. Marka dhexdeedaad un ka dhegeysan doontaa wixii ay ka turjumaysay iyo qofka ay ka hadlayso markaas, laakiin waa cabasho ka imaanaysay kolle wiilasha baan ka dhiga anigu. Gabayadii in badan waanigii diiday oo dhaafay, maan baqina waan soo sidaa, maan baqina waan soo sidaa, sida nin xoog weyna waxse aan xasuustaa halkan dhayda kaga maali bariiqtimaha siigada ka daran leexa iyo qiiqa. Bukaan maahi oo caashaqan bahal u haysaayo u bariisa intii aan lahaa baanba baaba-aya, bariiskii intaan diiday baan hilibka boobaaya, biyahana sidii ruux dhargaan baaldi ka cabaaya, bale halkay ka taagnay hadday bahashu soo gaartay, biyahana sidii ruux dhargay baan baaldi ka cabaa. Dee waa bilcagsi, waa sugaanta sida mar walba loo mala awaalo. Inan yaroo murqaha bowdadiyo baaxadda la yaabo, wejigeeda sidii dheri burburay, dhinacyada u buusan, berideeda socodkiyo timaha bahal yar loo moodo, bagafsanaanta raadkeedu waa Dacas ballaarnaanta bannaan mara ninkay ugu timaad, tawxiidku boobiya ba'aydeesa duulkii maqlaa wuu qandhanayaa. Ninkaa cas waxa ka raacay intaas oo buruuj yimidii baalka loo geliyey, quruxdeeda tii aan u bogay buufinka ahayde oon jacaylka badan aan u qabay wayga boobeen biyo. Xaasid bay la teliyo yidhi waa la booyaaye marka la isku soo baxo dhammaan boohin wada yeerto ku bood oo albaabkooda fuul bahal sidiisii. Alsha nin baa ila taliyey buu yidhi. Ninkan qisadaan ka sheekeynay, gabadhan uu sidaan usoo sheegay buu ka sheekeynay. Nin baa ila taliyey buu leeyahay oo arrinta igala qayb qaatay. Xaasid bay ila taliyo yidhi waa la booyaaya marka la isku soo baxo dhammaan boohin wada yeerto ku bood oo albaabkooda fuul bahal sidiisiiya. Bud u qaado hooyadii dhasho booto ugu dhaaro, bud u qaado hooyadii dhasho booto ugu dhaaro, balaayiya waxaa tahay midaan naga xishoonayna baasiya miyaad qaadatay lacaga waaweyn dheh. Saaxiibadu waa kala fiican yihiin. Marka buuqa sare kace baaxad u yeesho oo barya walaalow dhahaan jaarka badidoodu, dariskii dhan baa iskugu ka imaanaya, ila ninka cariga leex iyo siige qiiq baad ka shiday, dadka dhan baa ku imaanaya, iska daaniyo annaga ku siinayna mid kale oo walaashayda curad qaado, anigu gabadhayda qaado. Xaaladdu waa qasmaysaa, adoo walba intaasaad ka rabta moogtahay tan ilan lagaa qaadiyo mid kale inaad ku dul raadisid. Wuxuu yidhi oo barya walaalow dhahaan jaarka badideedu, bidaarweyne aabeed hadduu baangad soo qaato oo caro darteed indhaha biriq ka soo siiyo, kaa baqanay ordoona dhaaf baaq yar ugu sheeg. Bahaligle lamoodiyey waatana gabadhii bahaligle lamoodiyey, waxaan kugu baaqayay boqolaalka adi kaa qurxoon kaaga bixinaya badownimo ayaan kugu ogaa, aan ciwaan barana Facebooka sootaad ee tiri waan ka baqayaa. Ibliis miyaa waxbaas kuu ifshoo iima kugu buuxshay? WhatsAppka ruuxii ku baray yaa bir kala daala. Alla xumaa buu leeyahay, yaa iga kaa baray horta WhatsAppka. Ilan gabadha markay sheekaysanaya waa gabar yar oo ay malcamada soo wada dhigan jireen oon waxaas iyo casrigaas iyo aan waxaas gaarin buu islahaa isagu. Marka taas laba waxyaalood buu ku doortay. Wuxuu yiri dee haddii FaceTimeka waxa la yidhaahdo iyo kolalka videoga la isku waco ma geli karto, dee gabadha waxay is leedahay wejigaagaa laga didaya oo nin dabaddaa ka yimid ma aadayso. Ciwaankan iyo casrigaana ma aysan gaarin buu isdhahayay. Asagoo gabadhaasuu doortay, gabadhii laftirkeedii marka loola soo gala oo ninkii lagama daba yimid oo laga dulqaado. WhatsAppka ruuxii ku baray yaa bir kala daala, kanse bixiyey xoolihiisa badan oo yartaan boobay markii bayjajkaygiya la tuso baawarkaan haysto baydayda goortii arkiyo muruqyaday buuxshay, soo intuu baqdoo yara fajaco bay ku odhan maayo bax intuu ku dhaho iyana dhaaf beerka kaa laado. Adigaa bilaabay hortay ballama gogoyska, adigaa bilaabay hortay ballama gogoyska, baroortaadu yay dhibtaa ilaan waa barkumataal biyo. Waxaan idiin soo qabanayaa markaana darxumo. Maansada tan waa jiifta, iyaduna darxumaa la yiraahdaa. Arrin maalin dhaweyd aan ku arkay social mediaha laysla dhex marayay baan ka suubiyey wixii ka runa, laakiin qisada waxay ku saabsan tahay oo dhanba badideedu waa iska run, laakiin anugu markaas qisadaas ay ku dhalisay inaan ku dhiirado. Waxaan ka hadlayay ciidamada Soomaalida ee dariiska xiran. Waxaan u naqaanaa waa tuugo, waa mooryaan, waa qaa'imiinoo waddaday taagan yihiin, dadkay dhacaan, islaamaha guntigooday furtaan, ayaga baana u taagan duruuf walba. Qoraxdii buu taagan yahay askarigii, si nolol xumo, biilka uu qaato oo mushaarkiisa ma uu helo, mushaarka ugu liituu qaatay iyo 100 iyo wax la mid ah, ayaga un baan cayna. Waxaa la yidhahdaa tuugada wadanku kuwaana joogo intaasoo balaayiin oo iska afku malablayo war wanaagsan ku hadla. Haddana markaas waxaan arkay askari ka mid a askarta Soomaaliyeed oo duruuf jirta awgeed inta guri uu deganaa la yidhi ka guur, waa dhul dowladeede, markuu duruuftii ka dambeysay isdeldelay. Taageeri maayo sharciga islaamku diintu waxay ka qabto, waan wada garanaynaa inay xaaraam tahay in la isdilo, nafta la iska gooyo, laakiin haddana duruufta markaad aragtid baad waxaad dareemaysaa xanuunka ku kalifay inuu sida tan yahay. Marka askariga noocaas iyo dhibaatadaas aan arkay baan maansadatan ka suubiyey, waana duruufta taagan. Waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay wacyi ka qaadato oon ka dhidhino arrintaa. Dareen maansada, dareen dulucdiyo dhuux murtida, dubaaqaygana balfahan, jirkaagu hadduu damqado, haddii maanku diidan yahay, waxaad aragtoo dayacan, difaac iyo ciidan qaran baldaya askartii baldaya, difaac iyo ciidan qaran, dabliyo jenaraal dulmani maantay ugu daran tahee, baldaya askartii baldaya. Waxay dugsadaan kartida, waxay diidaan dulmiga, dalkooday daafacaan, duuleedkay meerayaan, dantii qarankay wadaan, Adduunkoo soo dam yiri, waxaa uga daran middaas dalkooda oo nacas damciyo. Waxaa uga daran middaas dalkooda oo nacas damciyo. Ahay way daalayaan, duruuftay la harjadaan, daryeel iyo may helaan, waxay dugsadaan hameen, har iyo ma helaan dallado, meel ay mar ku daal tirtaan, dhiiggay noo daadiyaan, amnay noo doonayaan, ogow ogow ma dareensanine, haddana waa lagu digtaa. Askariga intaa suubinaya qofka Soomaaliga uma qarsanan wax qabanaye, waa ku digana wadada markaan aragno waxaan waa kuwii tuugada ahaa, waa mooryaantii. Dhibkii waa sii durkoo dil iyo wuxuu tegay daldali, haddii dayn laga rabo, masruuf laga doonayaa, hadduu dhashi daawo iyo duruus ay wada rabaan, hadduu halku degi lahaa hoygii loo diido oo la dhaho waa daarar qaran, maxay duu kuu jirtaa? Meeshii uu degi lahaa oo askarigaasi ku noolaan lahaa, ilaan qaran kale ma jiro, qaranku waa asaga. Sababta waxaa laga yaaba askariga noocaas oo isdilay inuu afar saddex madaxweyne la soo shaqeeyey, isagu xilka kama dhaco, dhibka kama baxo, lacag uma aruurto, horumar ma gaaro, laakiin madaxweynahana mudduu joogaa, hadduu kusoo noqdana aragtay, haddii kalena waa iskaga duulaa, wadamada shisheeyuu iska aada. Ma soofsado duunyo kale dalkiisa, ma soofsado duunyo kale dalkiisa kamuusan bixin, ma duuloo dabad ma tago, hubkiyo booshkaa dishoo, haddii la diroo la dhaho dagaal oo duurka aad, ma diida wuu isdiri. Kuwan duubkii xirtana haddii damacoodu yahay intay hashu daaba tahay, dhistoo daaraha qurxiya, dangeegsada laba daryaal, dambarka iibshoo dardhada, markaad ka degtaan xilkana ka duuloo ha u danqanin. Ma ahan dowladnimadu saas, ma ahan dowladnimadu saas. Bulshoy daldaloola badan, dalkaygow nacab dugsade, ma diida wixii ku daga, haldoorkaagoo la dilo, haldoorkaagoo la dilo, wadanigaagoon la dayin, dad yahow nabadaa dayday, waa cudur loo daawo rabo, ka doon meeluusan dilan. Wabillahi towfiiq.